Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa gaadhay magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa ahaa u kuurgelidda saameynta fatahaadaha ka dhashay webiyada. Wafdiga madaxweynaha oo magaalada Guday kasii qaatay diyaaradaha sida qumaatiga ah u kaca ee helikobtarta loo yaqaano ayaa gaadhay degmada Duulacaddu ee gobolka Liibaan. Mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ay weheliyaan madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shalle Isaaq, wasiirka xafiiska khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday xaafadaha uu webigu ku fatahay oo ay ku barakaceen ku dhowaad 10,000 oo qoys, sida ay maamulku sheegeen.
Gargaar waqti xaadirka markaan degmahaan aan ka bilowno, annaga ka degma annagoo miisaaniyadda annada ku tashanayn, 750 qoys baan aan siinay raashin kala gedisanaya, bariiska iyo sokorta iyo saliidda ayaan ku wareejinay. Sidoo kale bacyaal oy bulshada macnaha meelaha ku degaan ilaa iyo aday 100 qoys ayadna waan ku wareejinay. Sidoo kale hay-adaha degmada ka howlgala qayb ka mid ah, Save the Children iyo hay'ad la yidhaahda SISBA, 400 qoys iyo 300 qoys ba waxay ku caawiyeen bacyaal iyo maxaa la dhahay saabuuna iyo maxaa la dhahay cawda lagu seexanayo. Sidoo kale heer deegaan caawimaad fiican baa naga soo gaartay. Raashinka maanta la qaybinaya shalay aan bilownay ilaa 840 kiish baan hadda aan ku xaraynay bakhaarka oo bariis ah, iyo waxaan ku xaraynay 200 oo kartoon oo saliid ah. 500na waxay taagan tahay koolaha halka la yirahdo meel ay soo martay baa leedahay. Marka si guud markaad eegtid gargaarka ugu fiicnaa hadda heer deegaan naga soo gaaray. Haddii marka aan helno gargaarka ilaa 3000 oo qoys baa loo qiyaasay. Raashinka haddii aan helno wax badan inay nolosha iska bedeli doonaan baan aaminsanahay. Shacabka waqti xaadirkan waxaa ka daran shacabka barakacay shacabka magaalada ku nool, taasoo marka raashinkii waxay ku wada godoonsiyiin hargeel. Si guud marka nolosha barakacaasha waxaa ka daran nolosha kale ee magaalada. Hadda raashin yar baan ilaalinhaynaa oo magaalada ku ilaalinaynaa. Bakhaarada dhammaan saaki biyaha soo wada galay, waan ka wada ranay xaafadaha hadda la wada geenaya si guud. Marka caqabadda hadda ugu daran waxay tahay haddii la helo xal waara oo waddooyinka haddeen helno mustaqbalka, insha Allah saan nolosha inay ka fiicnaan doonto baan rajayn doonaa. Hadda nolosha ma xumo bulshadii. Raashinka nolol keena heer deegaan naga soo gaaray ilaa saddex qoys afar qoys baan isku siinaynaa si ay macnaha ilaa berri iyo maalmaha soo socda ay u karsadaan baan ku wadnaa. Dadaal dheeri oo fiican xukuumadda tiim baa nala jooga heer deegaana, ha halis baa lasii gelayaa. Marka webiyada dhibaatada jirta, webiga Daawo hadda wax yar buu celiyey, haddana saakuu ku soo daray. Marka hadda waxa sidaan yeelaya webiga Weeb weeyaan, webigan Weeb baa webiga kusoo dhufanaya, webigan waa sii celinayaan. Marka halka la isku daraya waa isku daraan Jubbaa la yidhahdaa, toos bay doola Soomaaliya u galayaan. Si guud marka waxaan Ilaahay lagu mahadey qof ku dhinta ma jiro, taa baa lagu guulaystay. Gurmud deg deg oo hay'adaha amniga iyo maamulka degmada dhammaan iyo shacabka waa ka qayb qaateen. Wax dhimasho hadda waqti xaadirkan jira ma laha. Mustaqbalka marka xalka hadda loo baahan yahay waqti xaadirkan aan taagannahay dadkan in macnaha caafimaadkan laga caawiyo, goobaha iskuulladan dejinin inaan ku kontaroolno. Si guud xaafadaha lagu wada jiraa dhammaan wacyigelinta la badiyo, inay marka goobo la dejiyo si caadi u degaan in la helo. Xalka waaran mustaqbalka in halkan laga rar ama gaabiyan loo sameeyo, labadan baa mustaqbalka ay noqon doonta.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale booqday goobaha la dejiyey dadka barakaca ah si ay u arkaan xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin iyo inay helaan gurmadkii loo baahnaa. Goobtaanu ku sugannahay waa dugsiga sare ee degmada Doolacaddo oo ay ku sugan yihiin dadyowga barakaca ah ee markaasi xaafadahoodu ay ugu galeen fatahaadda webiga Gannaale iyo Daawo oo markaasi isku darkooda uu saameyn ku yeeshay in degmada Doolacaddo ay soo galaan biyo aad u fara badan, xaafadihii magaaladuna inta ugu badan ay markaasi galaan biyahani.
Waxaan ka soo qaxnay qabalaha labaad, soonka saddexaad aan ka soo qaxnay. Ilaah baa mahadda iskale. Horta fatahaadda aan caadi ahayn baana soo gaartay. Tanoo kale inkastoo markasta fatahaadda ay noo imaanayeen ee saameyn wax aan la yaab leh ay noo geysan, laakiin tanoo kale weligeen ma arkin. Tanoo kale way noo dhiman tahay, tanoo kale way noo dhiman tahay. Ilaahay mahaddiisa waa, cid looga dacwoonayo ma laha. Allah mahadda iskale. Marka xoolo ma lahan, maxaa la yidhaahdaaye, musqulihii way naga dudumeen, guryihii way naga dudumeen, deerkii wuu naga dumay, xoolihii dhan waxaa naga qaaday biyo. Alaab ma haysano, biyaa naga qaaday, gogol ma haysano. Hadda markii dowladda ayna soo xambaartay waxaa noo imaadeen militarigii, maleeshiyo, ciidamadaha gaarka ah, booliista, wax noo soo kala haray ma lahan. Maamulkeena sharafta leh oo degmada way noo imaadeen. Marka waa nala soo badbaadiyey, oraal baa naloo keen, waa nala soo badbaadiyey, Ilaahna soo badbaadiyey.
Marka aad iyo aad baa noo soo gargaaray, annagoo biyahana soo galeen waa naga soo bixiyey. Madaxweynahan maanta noo imaaday, dadka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha booliska iyo maaragtay militariga, wax loo kala haray ma laha.
Labada webi ee Daawo iyo Ganaale Oo duleedka degmada Doolacaddo iskaga dara ayaa kusoo fatahay magaalada. Fatahaadaasi ayaana sababtay barakaca kumanaan qoys, marka laga tago in qofna uusan u geeriyoonin.